Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horraysay si mugdi ku jiro uga hadlay shilka wiilkiisu ku galay dalka Turkiga. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Associated Press. Waxaanse ku hormarayaa qodob ku saabsan qoyska marxuumka oo dacwad ku oogay dowladda Turkiga. Xaaskii Yunus Emre oo ahaa mootoole ku dhintay shil gaari oo uu sababay wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya oo ka dhacay dalka Turkiga ayaa dacwad rasmi ah ka gudbiyey booliiska Turkiga iyo xeer ilaalinta oo ay u aragtay inay ninkeeda si khaldan ugu eedeeyeen shilkaas. Gudbinta dacwaddan ee Istanbul ayaa hoosta ka xariiqaysa dhacdo cakiran oo caalamiya oo soo jiidanaysa indhaha bulshada Turkiga maalinba maalinta ka dambaysa. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya ahna dhakhtar 40 sano jira ayaa watay gaariga lagu dhuftay Yunus Emre oo marayay waddo mashquul badan oo Istanbul ku taalla. Shilkan oo dhacay 30-kii bishii Nofembar kana dhacay degmada Faatix ee magaalada Istanbul ayaa markii hore keentay in wiilka madaxweynaha Soomaaliya xabsiga la dhigo muddo kooban. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii laga qoray oobiga waa la sii daayey, kadibna waxa uu ka baxay Turkiga ka hor inta aan la dhaqan gelin xayiraadda safarka ah ee ka dhanka ah. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey wakaaladda wararka ee la yidhaahdo AP ayaa ka hor yimid wararka sheegaya in wiilkiisu uu dalka Turkiga ka soo baxsaday, wuxuuna sheegay in wiilkiisu uu ku sugnaa magaalada Istanbul dhowr maalmood kadib shilka, uuna qabsaday qareen, waxaana lagula taliyey inuu ku laabto maxkamadda. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in wiilkiisu aanu ka baxsan dalka Turkiga shilkaas dartiis, wuxuuna tacsi u diray qoyska muwaadinka Turkiga ee shilkaas ku dhintay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana muujiyey siduu uga xun yahay khasaaraha soo gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya kiiskan shilka waxa uu yidhi sidan: Weli waxay dana uga xidhan yihiin dalkaas Turkiga, waxaana isaga u sheegayaa inuu dib ugu laabto Turkiga oo uu tago maxkamadda, go'aankana isagaa leh, laakiin taladaas ayaan siinayaa. Kamaal Tekden iyo Xasan Oglo Tankut oo ah siyaasiyiin Turki ah ayaa ka falceliyey waraysiga madaxweynaha Soomaaliya uu kaga hadlay kiiska shilka wiilkiisa. Siyaasiyiintan oo la hadlay warbaahinta Turkiga ayaa su'aalo ka keenay hadalka madaxweynaha Soomaaliya, waxayna isweydiiyeen sababta uu madaxweynuhu ugu hadlayo sidii in aanu wiilkiisa odhan karin tag maxkamadda ee uu u adeegsanayo kelmad aan kala caddayn sida go'aanka isagaa leh, maadaama ayay yidhaahdeen arrintani sawir ka bixinayso guud ahaan Soomaaliya oo ay tahay in sumcadda dalka la dhowro iyo xiriirka fiican ee labada dal ka dhexeeya. Waxayna sheegeen in kiiskani yahay mid fudud haddii sida saxda ah loo wajaho iyadoo la dhowrayo dareenka qoyska marxuumka iyo bulshada Turkiga.